رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabu sujuudi sahw, sujuudda lagu magacaabo sujuudu sahw ayuu kitaab u yahay. Baabun, wuxuu baab u yahay idaa sallaa, qofku haddii uu tukado, khamsan, shan rakacadood, shan rakacadood ayadoo duhur la tukanaya ama casir ayuu qofkii wuxuu tukaday shan rakacadood, kaasuu markaa baab u yahay. Can Cabdullaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa sallaa, wuxuu tukaday alduhra, salaadii duhureed, khamsan, shan rakcadood buu tukay maalin. Faqiila lahu, waxaa loo yiri: Asiida fi salaat, asiida, ma kordhisay, fi salaati, salaadii, oo ma waxyi inta kuugu soo degay ayaa la siyaadiyey oo markaa la kordhiyey? Taasaa rasuulka lagu yiri. Faqaala, wuxuu yidhi: wamaa daak, maxaa waaye waxa, maxay tahay arrinta? Qaala, wuxuu yidhi Ibni Mascuud: sallayta khamsan, shan baa tukatay. Fasajada, wuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood, bacdamaa sallama, markuu salaamo noqsaday kadib. Markuu salaamo noqsaday ka bacdi ayuu laba rakacad, laba sujuudood oo sahwi ah ayuu markaa nebigu sameeyey. Baabun, wuxuu baab u yahay idaa kullima, haddii lala hadlo qofka, wahwa yusallii, asagoo tukanaya, oo fa ashaara, uu ishaaro, biyadihi, gacantiisa, oo wastamaca, uu maqlo ama uu dhagaysto qofka hadlaya hadalkiisa. Qofaa tukanaya waa lala hadlay, gacantuu ishaaray marka ama waa ku jawaabay. Can Umi Salamata radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: samictu annabiya, nebigaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam. Samictu, waxaan maqlay, annabiya, nebiga oo yanhaa, reebahaya oo diidaya, can irakcatayni, labada rakacadood oo bacda alcasri la tukado, laba rakacadood casirka kadib in la tukado nebiga oo reebayoo diidaya ayaan maqlay buu yiri, ayay tiri. Humma haddana ra'aytu, waxaan arkay, yusalliihimaa, asagoo tukanaya labadii rakacadoodoo casirka ka dambaysay, haddana asagoo tukanaya. Wa kaana cindii, agteyda waxaa joogay bay tiri Umu Salama, niswatu, naago oo min al ansaari, reer ansaareed ah, dumar reer Madiine ah ayaa i ag joogay. Fa arsaltu, waan u diray, ilayhi, nebiga xaggiisa, aljaariyata, gabar yar baan u diray, jaariyad. Fa qultu, waxaan idhi: quumii, istaag, bijanbihi, dhinaciisa istaag. Quulii, waxaad ku dhahdaa, taquulu laka, waxay ku leedahay Ummu Salama, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Allow, samictuka, waan ku maqlay, tanhaa, adigoo reebahaya, can haatayni, labadan xaggooda, waa labada rakacadoodoo casirka ka dambaysa. Wa araaka, waan ku arkay haddana, tusalliihimaa, adigoo tukanaya, saa dheh. Fa in aara, hadduu kuu soo ishaaro, biyadihi, gacantiisana, fastaakhirii canhu, kadib dhaca, hadalka ha kuwadine ka jooji, ka soo tag. Fa facalat iljaariyatu, jaariyadii sidii bay samaysay, way baxday.
Nebigoo tukanaya dhinaciisa istaagtay. Waxay tiri Umu Salama, waxay ku soo tiri, adoo labadaa rakacadood diidayaan ku maqlay, haddana adoo tukanayaan ku arkaye, maxaa dhacay? Fa ashaara biyadihi, gacantiisu usoo fiiqay. Marka wuu usoo gacan fiiqayoo gacantuu u ishaaray. Fasta'kharat canhu, way ka dib dhacday marka. Fasta'kharat, way ka akhirantayoo way dib dhacday canhu xaggiisa. Falama insarafa, markuu ka gadoomay ee salaadii uu ka baxaybaa, qaala wuxuu yidhi: yaa binta Abi Umayata, Abi Umaya gabadhiisii, sa'alti, waxaad i weydiisay, can irakcatayni, labada rakacoo, bacda alcasri, casirka ka dambaysa. Wa inahu sha'niya ataanii, waxaa ii yimid, naasun, dad oo min Cabdilqaysi, reer Cabdilqays ah, qabiilka reer Cabdilqays la yiraahdo dad ka socda ayaa ii yimid. Fa shaqaluunii, waxay iga mashquuliyeen, can irakcatayni, labadii rakacadood, allatayni, labadaasoo bacda alduhri, duhurka ka dambaysay. Wafdi baa ii yimid, arrin iyo dan iyo xaajay wateen, labadii duhurka aan tukan lahaa kadib waaye kuwaan, tii bay iga mashquuliyeen. Fahumaa haataani, labadaana labadan waaye, labadaasaan markaa ku gudayaa buu yidhi. Riwaayadaha qaar baa waxay ku daray, annagu hadday naga tagaan ma soo qadaynaynaa? Maya buu yidhi. Taana athar baa tilmaantay. Kitaabu aljanaa'izi, janaasooyinkii bay kitaab u tahay, waa meydadkii waxyaabaha ku tacalluqa. Baabu man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah. Wuxuu baab u yahay qof allaala qofka hadalkiisa kan u dambeeya uu noqdo laa ilaaha ila Allah. Can Abi Darin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: ataanii, waxaa ii yimid, aatin, mid imaanayay, min Rabbii buu iiga yimid, Rabbigay dhankiisa. Jibriil inuu yahay baa suuragal ah. Fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, an qaala, inuu yidhi, basharanii, wuxuu ii bishaareeyey. Fa akhbaranii ow amase qaala wuxuu yidhi basharanii, wuxuu iigu bishaareeyey, annahu man maata, qofkii dhinta oo min ummatii, ummaddayda ka mid ah, laa yushriku billaahi shay-an, asagoon Ilaahay waxba u shariig yeelin, dakhala aljannata, jannaduu gelayaa, inuu jannada gelaya. Qultu waxaan hadduu zinaystana, wa in saraqa, hadduu xadana ma gelaya? Qaala wuxuu ii yidhi: wain zanaa wain saraqa, haa, hadduu zinaysto uu xado xataa waa gelayaa. Idan qofka shirki la'aan Ilaahay u taga, asoon waxba Ilaahay u shariig yeelin, wuxuu leeyahay rajo aad iyo aad u weyn, oo macnaha waxaa dhici karta in intii dembi uu galay inta naarta la geliyo laga soo gooyo, kadibna uu jannada u dambeeyo, amaba inuu Ilaahay cafiyaba subxaana wa tacaala, kadibna uu sidaa Ilaahay jannada ku geeye. Can Cabdullaahi qaala qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sal alla calayh wasalam: man maata, qofkii dhinta, yushriku, ase u shariig yeelahaya, billaahi, Ilaahay, shay-an, wax, dakhala annaara, naartuu gelaya. Wa qultu waxaan idhi ana aniguna: man laa yushriku billaahi shay-an, qofkaan Ilaahay waxba u shariig yeelinna, dakhala aljannata, jannaduu gelayaa. Haddiiba rasuulku uu yidhi qofkii dhinta asagoo Ilaahay u shariig yeelay naartuu gelaa, meesha maxaa laga fahma? Waxaa laga fahmayaa qofkii aan dhinta asagoon Ilaahay u shariig yeelinna inuu jannada Ilaahay gelayo. Baabu alamri, farid iyo amar lays amro waa ayuu baab u yahay, biitibaaci aljanaa'izi, janaasooyinkoo la raaco, janaa'ista raacitaankooda baab u yahay. Can Ilbara qaala wuxuu yidhi: amarana annabiyu, nebiga wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalam, bisabcin, toddoba waxyaabood, wanahaanaa, wuxuuna naga reebay, can isabci, toddoba xaggooda.
Amaranaa wuxuuna amray biitibaaci aljanaa'izi, janaasooyinkoo la raaco, wa ciyaadati almariidi, kan jiran oo lasoo booqdo, wa ijaabati addaacii, daaciga oo la ajiibo, waa qofka kuu waca, wa nasri almadluumi, kan madluumkee la dulmiyey u gargaarkiisa iyo u hiilintiisana waa nala amray, wa ibraari alqasami, dhaarta in loo baarinimo faloo qofkii kuu dhaartana aad warkiisa yeeshood u baarinimo fasho, iyo wa raddi salaami, salaantoo la radiyo, salaanta in la radiyo qofkii ku salaamo aad ka qaado, wa tashmiiti alcaatisi, kan hindhisana in la farxad geliyo loo duceeyo. Wuu hindhisay, alxamdu lilaahi buu yidhi, yarxamuka allah dhe, yarxamuka allah. Asagana muxuu leeyahay? Yahdiikum allah wayuslix baalakum, yahdiikum allah wayuslix baalakum. Hadduu ku celiye mar labaad, mar labaad buu ku celiyey, alxamdulilah buu yidhi, yarxamuka allah baad leedahay. Mar saddexaad buu ku celiyey, wuu hindhisay, alxamdulilah buu yidhi, yarxamuka allah baad leedahay. Saddexii ka badan ayuu hindhisay. Mar afaraad buu hindhisay, alxamdulilah buu yiri, yarxamuka allah maa la dhaha? Maya, bax naga tag dheh, samboora qabtaay fajiraya sooma. Saddex wixii ka bata xanuun ahay. Maxaa leeyahay marka? Caafaaka allah, Allah ku caafiyo, caafimaad Allah ku siiyo. Qofka hadduu hindhiso uu alxamdulilah dhihi waayo, looma ducaynayo, shib baa laga dhahaa. Nebiga agtiisaa laba nin ku hindhistay, ninna alxamdulilah buu yiri, nina wuu aamusay. Kii alxamdulilah yiri buu rasuulku farxad geliyeyoo wuu u duceeyey. Kii labaad baa dacwoodo, wuxuu dhahay hebel wuu hindhisay, anna waa hindhisay, kan waa u ducaysay, anna iima ducayn, maxaa dhacay? Kan ilaahay buu ku mahdiyey buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam, adigana ilaahay ma mahdinin, ilaahay kuma mahdinin. Marka toddobadaa wuuna faray nabiga sal alla alay wasalam. Wanahaanaa, wuxuu naga reebay can aaniyati alfidati, weelka qalinka ah in wax lagu cuno laguna cabo, wa khaatami adahabi, dahabka in faraati laga dhigto, faraatiga dahabkana wuu naga mamnuucay, waalxariiri, xariirtana wuu naga mamnuucay, waaddiibaaji, diibaajkana waa nooc xariirta ka mid ah, waalqasiyi waa nooc xariirta ka mid ah, waalistabraqi ayadana waa nooc xariirta ka mid ah. Istabraqana waa xariirta midda qarada weyn ama adag. Qasiga iyo diibaajka iyo xariirta caadiga ah intaasoo dhan wuu naga mamnuucay. Baabu addukhuuli cala almayiti, meydka u gelitiisa ayuu baab u yahay, bacda almowti, geerida kadib, idaa udrija fii akfaanihi, marka la geliyo kafantiisa. Can Ummi Calaa imra'atan min alansaari, waa haweenay reer ansaarhee, wahiya ayadu Ummu Calaa miman bay ka mid ahayd baayaca annabiy, nabiga la mubaayactamay sala allahu caleyh wasalam. Gabar sahlan ma ahayn. Qaalad waxay tidhi innahu uqtusima, waxaa loo qorya tuuray almuhaajiruuna, muhaajiriintii, qurcatan, qoryatuur waa loo kala qaybiyey. Markay muhaajiriintii Madiine yimaadeen oy Madiine soo galeen, wax ma wataan. Marka waxaa loo sameeyey si labalaba laysugu walaaleeyo qorituur. Iqtusima almuhaajiruuna qurca, waxaa loogu qeybiyey muhaajiriinta qoryatuur. Fataara lanaa, waxaa noo soo baxay annaga Cuthmaan bin Madcuun, ninka lagu magacaabo Cuthmaan ibnu Madcuun oo Maka ka yimid yaa nagu soo aaday. Fa anzalnaahu, waxaan dejinay, fii abyaatinaa, guryaheena dhexdooda. Fa wajaca, wuu xanuunsaday, wajacahu, xanuunkiisii, alladii xanuunkaasoo tuwafiya fiihi lagu oofsaday ayaa qabtay, wuu bukooday. Falamaa tuwafiya, markii la oofsaday, Uu dhintay, wa gusila la mayray oo la dhaqay, wa kufina la kafanay, fii athwaabihi dharkiisa lagu kafanay, dakhala rasuuluullaahi rasuulkii Allah u soo galay sala allahu calayh wasalam. Faqultu waxaan idhi: raxmatullaahi calayka abaa saa'ibi, naxariista alla korkaagay ahaatay abaa saa'ibow, ama ha ahaato. Fa shahaadatii, qiritaankayga, waxaan markhaati calayka korkaaga uga ahay, laqad akramaka allaahu, inuu Ilaahay ku karaameeyey. Gabadhiisaasay tiri. Wiilkan waa muhaajir, makuu ka soo baxay, Madiinuu yimid, rasuulka dartiisuu u soo baxay, nebiguu aad ugu dayanayaa, ku dayashooba u yimidba meesha, wuu cibaado badnaa. Markaasaa gabadhii markii wiilkii dhintay inta rasuulku yimid ay ayaduna waxay tidhi: raxmatullaahi calayka abaasaa'ibi, abaasaa'ibow, Cuthmaan bay ula jeedaa, alla korkaaga ha ahaato. Fa shahaadatii, qiritaankayga, waxaan markhaati calayka korkaaga ka ahay, laqad akramaka allaahu, inuu Ilaahay ku deeqayuu ku karaameeyey. Faqaala anabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: wamaa yudriiki, war maxaa ku ogeysiiyey, ana allaaha alle qad akramahu, inuu karaameeyey? Idan qofku Ilahay karaameeye jannu siya laga wadaa, inuu Ilaahay janno gelinaayo yaa ku ogeysiiyey? Faqultu waxaan idhi bay tiri: biabii, aabbahay baan anta adi kugu furanaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, faman yukrimuhu allaahu, hayuu Ilaahay karaameynaayo? Ninkaan saan u cibaado badnaa, waxa badnaa, haddaan la karaamaynin waa kuma cidda Ilaahay uu karaamaynaya subxaana wa tacaala? Yuu Ilaahay karaamaynaa haddaan ninkaan la karaamaynin? Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: amaa huwa asagu faqad jaa'ahu alyaqiinu, yaqiintii baa u timid, geeridii baa u timid. Wallaahi baan ku dhaartee, innii anigu la arjuu, waxaan u rajaynayaa, lahu asaga alkhayra, khayr. Nebigi baa sidaa dhahay sal alla aleh wasalam. Adigana jannaa lagu gelina baad leedahay, yaa kuu sheegay? Ilaahay khayr baan uga rajaynayaa. Wallaahi baan ku dhaartuu dhahay nebiga, maa adrii, ma ogi, wa ana rasuuluullaahi, anoo rasuulkii Ilaahay ahay, maa yufcalu bii, wax laygu fali doona, wax laygu samayn doona ma ogi ani. Qaalad waxay tidhi: fawallaahi baan ku dhaartaye, laa usakkii, tahiri maayo, mana ammaanaya tiri, axaddan axad bacdahu asaga kadib abadan weligay. Haddiiba mar rasuulku sidaa, wa ana rasuuluullaahi maa yufcalu bii ma ogi markuu rasuulku leeyahay, miyuusan ogeyn in dembigiisa la dhaafo, ahlu janno yahay? Nacam, laba macno waa suuragal. Wamaa adrii maa yufcalu bii walaa bikum waatuu yiri. Laba macnoba waa suuragaloo waxaa dhici karta rasuulka sal alla aleyh wasalam asagoo og inuu daraja Ilahay agtiisa ku leeyahay, haddana wuu tawaaducayaa, wuu ishoos dhigayaa, Ilaahay buu isu u tawaaducayaa uu isu dulaynayaa subxaana wa tacaala. Macno waa kaa. Macno kalaa suuragal aho waxay culimmadu qaar leeyihiin waa intaan rasuul sheegin waxa Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay oo janno iyo dembi dhaaf ah. Labada suuragal. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa qutila, markii la dilay, abi, aabbahay. Jaabir ibni Cabdillaahi maxaa lagu dilay? Dagaalkii Uxud dheh. Markii Uxud lagu dilay aabbahay, jacaltu waxaan guda galay akshifu inaan ka faydahayo athawba marada can wajhi wejigiisa, abkii anigoo oynaya, anigoo oynaya ayaan saa wejiga uga faydayey aabbahay. Wayanhawnii canhu, dadkuna ay iga reebayaan, wardhaaf ay leeyihiin, u dabool maradiisa. Waannabiyu, nebiguna sala allahu calayh wasalam laa yanhaanii, uusan iga reebaynin, nebigana ma iga celinaynin. Fa jacalat waxay guda gashay cammatii eeddaday Faadimatu tabkii inay ooynayso, eeddaa oohin bilowday. Faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: tabkiina aw laa tabkiina, ooya ama ha u oynina, maa zaalat almalaa'ikatu, Malaa'igtu kama aysan zulin tudiluhu inay u harinayso bijnixatiha garbaheeda xataa rafactumuuhu ilaad kor u qaadeen. Meesha uu yilay cadceeddu qabanaysay, malaa'ig baa intay timid garbaheeda iyo baalalkeeda saa ugu daboolaysay, sasay ugu qarnaysay oo harbay siinaysay. Ooya idinkan intaad ku oynaysay, asagiina malaa'ig baa harinaysoo garbaheeda iyo baalasheeda yay ku daboolaysaa xataa rafactumuuhu ilaa aad kor qaadeen. Baabu alrajulu nink baabu rajulu yancaadheh khabargeeriyaadkiisa loo sheego ilaa ahli almayiti binafsihi. Baabu rajuli ninkii baabkiisii waaya yancaa khabargeeriyaadka sheega ilaa ahli almayiti dadka dhintay ee ehelkiisa binafsihi ay u sheegaan naftiisa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam naca, wuxuu nacyeeyey oo khabargeeriyaadkiisii sheegay annajaashiya, ninkii Najaashi ahaa, waa boqorkii Xabasha, filyowmi maalintii dhexdeeda alladii maalintaasoo maata uu dhintay fiihi dhexdiisa. Kharaja soo baxay nebiga oo wuxuu soo aaday ila almusallaa, makaanu tukadka, meesha ciidaha lagu tukado. Fa safa bihim, saxaabadii buu safsafay, wa kabbara, wuxuu u kibaartay arbacan, afar takbiirood. Najaashi markuu dhintay ee Itoobiya uu ku dhintay, asagoo dhulkaa jooga yuu nebigu Madiine uga tukaday. Nacyiga waxaa la yidhaahdaa qabargeeriyaadka. Waata hadda joornaalada lagu qoro, waata hadda idaacadaha laga sheego, nacyi noocaas oo kale ah. Xadiid tilmaamayaa jira oo nebiga uu diiday nacyiga wax lagu magacaabo qabargeeriyaad sheegidda wuu diiday nabiga sal alla aleyh wasalam. Marna waa kanaayo asagaa nacyeeyey. Waxay culammadu yidhaahdeen haddii nacyiga uu yahay faanfaan iyo taariikh ka sheekayn iyo saani arrintu tahay iyo wixii noocaas waa mamnuuc. Laakiin hadday ujeeddadu tahay in ehelkiisa la ogeysiiyo, in muslimiinta la ogeysiiyo si ay salaada janaasada uga qayb galaan oo dad fara badan la helo say ugu tukadaan, laa ba's, dhibaato kuma sugna. Markaa nebiga la leeyahay naca annajaashiya fi lyowmi aladii maata fiihi, wuxuu ula jeeday inay soo baxaan muslimiinta kuna tukadaan. Walaalkiin baa dhintee soo baxa buu yidhi. Salaada janaasada ayuu ku tukaday. Waa salaad janaasada oo ghaa'ib ah yaa lagu tukaday, asagoo maqan ayaa lagu tukaday. Taana waxay leeyihiin qofku haddii meel gaala uu ku dhex dhinto oo salaad janaasada aan lagu tukanin, way bannaan tahay salaad janaasa oo ghaa'iba in loo tukado. Amaa meesha uu joogo hadday muslimiin joogaan lana hubo inay dadka ku tukadeen ama lagu tukaday, markaa maya, markaa maya. Wal waxay leeyihiin dadka wan wanaagsanee qiimaha badan hadday yihiin oo loo tukado dhib kuma sugna. Say noqotaba Najaashi dhul gaaluu ku dhintay iyo dad gaala dhexdooda, saasuu nebigu Madiine ugu tukaday. Wa can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulka alla wuxuu yidhi akhada araaya, calankii waxaa qaaday Zaydun, waa Zayd, fa usiiba, waa la asiibay, waa la dilay. Uma akhadahaa waxaa qaaday haddana Jacfaru, Jacfar ibn Abi Taalib, fa usiiba, waa la asiibay, waa la dilay. Uma akhadahaa, kadibna waxaa qaaday Cabdullaahi bnu Rawaaxa, fa usiiba, asna waa la asiibay, waa la dilay. Wa ina caynay rasuulillaahi, rasuulka alla labadiisa indhoodna latadrifaani, waxaa ka qubanayay markuu sheegayey biyo, way daadanayeen. Markuu khabarkaa dadka u sheegayey indhiisa biya ka taslaaya nebiga. Uma kabacdi akhadahaa waxaa qaaday calankii Khaalid ibn Alwaliid min gayri imratin, imra la'aan. Min gayri imra waxaa loola jeedaa faritaan la faray ama la amray ma jirin. Fa futixa lahu, asagaa loo furay, wuu guulaystay. Macnaha waa guulaystay oo Ilaahay baa lib subxaana wa tacaala. Saa la socotaana waa ghaswatu Mu'ta, waa duulaankii Mu'ta markii la aadahayey.
Rasuulku wuxuu yidhi calanka ha qaado Zayd ibnu Xaaritha. Haddii la dilo buu dhahay nebiga, ha qaada Jacfar ibni Abi Taalib. Haddii la dilo Cabdullahi ibni Rawaaxa ha qaado. Saddexdaa buu ka dardaarmay. Waxaa dhici karta inuu yidhi haddii la dilo Cabdullahi ibni Rawaaxna qof uun idinka doorta, qof uun markaa idinka doorta. Duulaankii baa la aaday, Zayd baa calanka qaaday, wuu dagaalamay, waa la dilay. Jacfar ibn Abi Taalib baa qaaday, gacanta midigtaa laga gooy, bidixduu ku qabtay, bidixdii baa la gooyey, labada cudud buu ku qabtay gumudka ilaa la dilay Jacfar ibn Abi Taalib. Cabdullahi ibnu Rawaaxa qaaday, asagana sidoo kale waa la raacsiiyey. Markaasaa nebiga Ilaahay u soo waxyooday asagoo ummadda saxaabada u sheegaya, indhiisa biyaa ka socday, saasuu markaa saxaabada ugu sheegay. Kadib Khaalid ibni Waliid bay doorteenoo asagaa qaaday imra la'aan, min hayri imratin, door imtiqaana amar la'aan, oo nebigu uma dhihin haddii la dilo Cabdullahi ibnu Rawaaxna Khaalid ha qaado, laakiin ayagaa doortay. Fa futixa lahu, waa loo furay. Baabu fadli man maata lahu waladun oo faxtasaba, qofkay ilmo u hormaraan saqiiriin ah kadibna ku ajir xisaabsada, fadliga uu leeyahay ayuu baab u yahay. Wa canhu radia allaahu canhu, wa Anas qaala wuxuu yidhi qaala anabiyu, nebigu wuxuu dhahay maa min annaasi, dadka ka mid ma aha, min muslimin muslim yutawafaa loo oofsaday lahu asaga halaathun saddex awlaadiisa ka mid ah oo lam yabluguu alxintha aan weli aan gaarin, qaangaarka aan gaarin, ilaa adkhalahu allaahu, Ilaahay wuxuu ku geliyaa aljannata, jannada qofka waalidka ah, bifadli raxmatihi, naxariistiisa fadligeeda, iyaahum, ciyaalka uu ugu naxariisanayo, ciyaalkaas sababtooda raxmad uu ugu naxariisanaya Ilaahay ayuu fadligiisa ku geliyaa. Ilan awlaaddu waa himaar iyo miro ka soo baxa qalbiga addoonka ama waalidka. Marka hadday laga oofsado kadibna uu ku sabro waalidkii, Ilaahay jannaduu geliya subxaana wa tacaala. Labana bay dhaheen, laba hadday dhintaan, ilaa xadiidku saddex buu sheegay, labana waa lamid bay dhaheen, hal ma aysan weydiin. Marka baabu maa yustaxabu an yuqsala witran, wixii la suneeyey waaye in tiro isdheer la dhaqo meydka. Can Ummu Catiyata Alansaariyata radia allaahu canha qaalad waxay tiri dakhala calayna, waxaa dusheena noo soo galay rasuuluullaahi, rasuulkii Allah sal alla calayh wasalam, xiina tuwafiyad, markii la oofsaday ibnatahu, gabadhiisii Zaynab inay ahayd baa la sheegaa. Qaale wuxuu yidhi aqsilnahaa, dhaqa gabadha, halaathan, saddex mar dhaqa, aw khamsan, ama shan dhaqa, aw akthara min daalika, ama shan wax ka badan, in ra'aytunna, haddaad u aragtaan daalika arrintaa. Haddii inta saddex aad dhaqdaan ama shan aad dhaqdaan oo wasaqdii iyo wixii kale ay ka go'i weyso, ka badiya macnaha, aw akthara min daalik waa toddoba ka dhiga, sagaal ka dhiga, macnaha tiris dheer unbaa la rabaa. Min daalik in ra'aytunna, haddaad u aragtaan daalika arrintaa, bimaa'in, biyo ku dhaqa, iyo wasidrin, geedgobeed, caleenta gobka, shaambadoo kale waa way xumbaynaysa macnaha, laakiin hadda shaambooyin iyo waxyaaba noocaasaa markaa yaala. Wajacalna, ka yeela, fil aakhirati, marka dambana, kaafuuran, kaafuur, shay kaafuur ahoo qabow u sameeya, ow amase shay-an xoogaa oo min kaafuurin, kaafuur markaa ka mid ah. Fa idaa faraqtunna, haddaad faaruqdaan oo inanta dhaqitaankeeda aad dhammaysaan buu nebiga, fa aadinnanii, isoo ogeysiiya, iisoo sheega intaadan karfanta gelinin. Falamaa faraqnaa, markaan faaruqnay oo aan dhammaynay dhaqitaankii gabadha, aadannaahu, waana ogeysiinay nebiga sala allahu calayh wasalam. Fa actaanaa, wuxuu noo dhiibay uuna siiyey xiqwahu, hoosguntigiisii. Hoosgunti waa taqaanin soomaa? Xiqwahu, kii hoos laga xiranayay, xiqwigiisii ayuu markaana siiyey. Macawismiya Yaasir, kheyr Allah ku siiyo. Xiqwahu, macawistiisii yuu nabigu noo soo dhiibay. Wa qaala wuxuu yidhi ashcirnahaa, la xiriiriya, iyaahu asaga, tacni isaarahu, hoosguntigiisii.
Intaadan kafanta gelinin kan horta la xiriiriya oo jirkeeda shicaar uga dhiga. Sababtu waxay tahay waa maro taabatay jirka nebiga sal alla aleh wasalam, haybad gooni bay leedahay, naxariis gooni bay leedahay. Wax jirka nebiga taabtay insha allahu tacaala naar ma taabanayso. Marka midkan la xiriiriya buu yidhi, ashcirnahaa iyaahu, kan la xiriiriya, la xiriiriya. Baabu yubda'u, waa la bilaabayaa, bimayaamini almayiti, meydka dhinacyadiisa midigta ah yaa dhaqitaanka laga bilaabaa. Wa fii riwaayatin ukhraa annahu rasuulku qaale wuxuu yidhi ibda'na ka bilaaba bimayaaminihaa, midigteeda, dhinacaha midigtaa ka bilaaba, wa mawaadici alwuduu'i, iyo meelaha weysaqaadka oo minhaa xaggeeda ka mid ah, macnaha weysqaadka u weyseeya. Markaad dhaqaysaanna dhinaca midigtaa ka bilaaba. Qaalad waxay tiri wamashatnaahaa, waan u shanlaynay gabadha, halaathata quruunin, saddex gees. Timaha gabdhuhu hadday dheer yihiin marka waa loo dabayaa, waa la xirayaa, saddex xirmo iyo saddex gees baa laga dhigay. Geeskan midigtana waa lasoo qabanayaa oo inta laysku xiro, dhexdana jid kale inta looga bixiya laysku xirayaa, geeska midigtana saasoo kale, macnaha midigta iyo bidixda iyo dhexda. Wamashaqnaahaa, waxaan u shanlaynay, halaathata quruunin, saddex gees. Riwaayada qaarkood maxay leeyihiin? Gadaal baan u tuurnay. Marka saasaa loo hagaajinayaa. Baabu athiyaabi albiiti, dharka cadcadka ah oo la isticmaalo lilkafani, kafan ahaan loo isticmaalo. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulkii alleh, kufina waxaa lagu kafanay fii halaathati adwaabin, saddex maro, yamaaniyatin, yamaani loo nisbeeyey, reer Yaman baa samaysay, biidin cadcad, suxuuliyatin, suxuuli ah, waa magaaladii lagu sameeyey, min kursufin, suufna ka samaysan. Laysa fiihinna, kuma jirin saddexdaa dhar, qamiisun walaa cimaamatun, qamiis iyo madaxsaar labadaba, qamiis iyo cimaamad labadaba kuma jirine, saddexdaa maro yaa lagu kafanay. Laga qaata waayo ragga in saddex dhara lagu kano, dumarkana shan baa la yidhaahdaa. Baabu alkafani fi thawbayni, laba maroo lagu kafano way ku filnaanaysaa qofka. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi baynamaa waqti rajulun nin waaqifun uu yahay mid taagan maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa, bicarafata, Carafa la taagan, id waqaca wuxuu ka dhacay can raaxilatihi, gaadiidkiisa, faraskii uu saarnaa yuu ka dhacay. Fa waqasathu, qoortay ka jebisay, way qoor jebisay. Aw amase qaale wuxuu yidhi fa awqasathu, macnaa qoortuu ka jabay, ama fa awqasathu, way qoor jebisayoo dhicitaankii uu ka dhacay bay qoortii ka jebisay. Qaala nabiy, nebigu wuxuu yidhi sal alla aleh wasalam iqsiluuhu, ku dhaqa, bimaa'in, biyo, wa sitrin, iyo geedgobeed, geedka gobka ah ku dhaqa. Wa kafinuuhu, ku kafana oo waxaad karfan uga dhigtaan, fii thawbayni, laba maro. Riwaayadaha qaarkood fii thawbayhi bay leeyihiin, labadiisa maro. Ilan labadii mare cadcadka ee watay, weli waa xaaji ninka oo ma xalaaloobin. Marka dharkiisa labadiisii maro ku kafana ama laba maro. Walaa tuxannituuhu, ha udginina, wax catar ah ha u marinina. Walaa tukhamiruu, ha daboolina, ra'sahu, madaxiisa, madaxana ha ka daboolina. Maxaa yeelay fa inahu yubcathu, waa la soo bixinayaa oo wuu soo baxayaa, waa la soo saarayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, mulabiyan, asoo talbiyeysanaya, labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, asoo dhahay qabriga ka soo baxaya. Nin sahlan ma aha, nin sahlan ma aha. Wuxuu ku dhintay Carafo, faras uu saarnaa buu ka dhacay, nebiguu la xajinayay sala allahu caleyh wasalam. Iqsiluuhu bimaa'in wasidr, biyo iyo geedgobeed ku dhaqa buu dhahay nebiga. Wa kafinuuhu fii thawbayni, laba marana ku kafana ama labadiisa maro. Walaa tuxannituuhu, ha udginina, caraf wax caraf ayaan la taabsiin. Sababtu waxay tahay ninka xaajiga ah intuu xajka ka dhammaanayo barfuunku waa ka mamnuuc. Marka ninku weli waa xaajiyo, Camalkii buu ku jiraa. Walaa tukhamiruu ra'sah, madaxana haka haruubina, haka daboolina macnaha. Fa inahu yubcathu, waa la soo bixinayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, mulabiyan, asoo talbiyeysanaya. Labayk allaahuma labayk nin dhahaya, yaa jannada ka hor istaagi kara? Waa ma jirto. Waryaa joogs, labadii dhar cada u xiran, waa talbiyeysanaya, dhanka jannada u sii socdaa, qof ka celin kartaa ma jiro. Baabu alkafani lilmeyiti, meydkoo la kafano. Can ibni Cumar ana Cabdullaahi bni Ubaya, waa munaafiqiintii kii madaxa u ahaa, lamaa tuwafiya, markii la oofsaday oo Cabdulaahi dhintay, jaa'a ibnuhu, wiilkiisii ayaa wuxuu u yimid ila nabiy, nebiga. Wiilkana Cabdulaahi baa la yidhaahdaa, Cabdulaahi ibnu Cabdulaahi ibnu Ubaya waay macnaha. Wiilkiisaa nebiga u yimid. Faqaala, wuxuu dhahay: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Allow, actinii, isii, qamiisaka, qamiiskaaga, ukafinuhu fiihi, aan kafan uga dhige, qamiiskaaga isii saan ugu kafaabahay, wasalli, iguna tuka, calayhi, korkiisa, wastakfir lahu, dembi dhaafna Ilaahu iigu talab. Fa actaahu nabiyu, nebigu wuu siiyey sal alla aleh wasalam, qamiisahu, qamiiskiisii. Oo muxuu u tarayaa oo wiilka ka rabaa? Bacdamaa Nebi Moxamed uu marada jirkiisa taabatay, waa sida hadda qaxwigii iyo guntigii uu u dhiibay gabadhii, ayuu saa kaluu rabaa. Marka khamiiskiibuu nebigu u dhiibay. Faqaala, wuxuu yidhi nebiga: aadinnii, aadinnii, isoo ogeysii, usallii calayhi, aan ku tukaday, aan kugula tukade. Macnaa markaad diyaarisood hagaajiso iisoo sheeg. Waa cadow, waa ninkii nebiga dhibi jiray sal alla aleh wasalam, waa ninkii yidhi haddaan magaalada Madiina ku noqono layukhrijanna alacazu minha aladal, kan dulliga badan baa laga saari doonaa magaalada, kan cisiga badan baana ka saari doonaa. Kan dulliga badan nebigu ula jeedaa sal alla aleh wasalam, midka cisiga badanna asuu iskula jeedaa. Marka iyadoo saas ay tahay, rasuulka sal alla aleh wasalam waxaasoo dhan muusan fiirinin. Hal qof oo ummaddiisa ka mid ah wuu necbanaan jiray inuu gaalnimo ku dhinto. Wuxuu kula dadaali jiray qofku inuu islaamnimo ku dhinto, mahmaa la dhibo, la caayo, ujeeddadiisu ma ahayn, shaqana ma ka geli jirin. Kii dhibay buu Ilaahay u tuugi jiray inuu Ilaahay jannada geliyo, ilaa Ilaahay yiri: falacallaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan. Naftaadaad kadeeday, Nebi Maxamedow, dadkan raadkooda aad ugu socotay hadday rin waayeen, murugta ku haysa darteed yaad naftaada ku dhibtay, ha ismurjinin. Ilaahay ninkii xaqa uu waafajiyo waa gooni, u sheeg adi, kii diidana Allah ciqaabaya, kii doonana Allah janaynaye. Marka rasuulku kuma dayanin xaaladaasoo dhanna ma fiirinin, kiima ansaa yeela, kiima qamiiska siina, kii waa sida annagoo kale ma jirto. Wuxuu ku dadaalayaa wax un anfacaya oo janno uu ku geli kara haddii ay jirto, wuu ku dadaali jiray. Nabigakiisii ayuu siiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: aadinnii, iisoo sheeg, usallii calayhi, aan kugula tukaday. Fa aadanahu, wuu soo ogeysiiyey. Falamaa markii araada uu doonay nebiga an yusalliya, inuu kula tukado, calayhi, korkiisa, jahu Cumaru, Cumar baa soo jiiday nebiga, intuu gadaal ka soo qabtay ka soo baxa rasuulka Ilahi oo meesha ha ku tukanin. Cumar waa adag yahay, Cumar wuu kakan yahay radia allaahu canhu. See ugu tukanaysaa buu rasuulka Ilaahay, see ugu tukanaysaa? Falamaa araada, markuu doonay, an yusalliya calayhi jadabahu Cumaru, Cumaraa soo jiiday rasuulka radia allaahu canhu. Faqaala, wuxuu yidhi: alaysa allaahu, ilaah miyuusan dhihin, alaysa allaahu, ilaah miyuusan ahayn dheh, qad nahaaka, mid kaa reebay, an tusalliya cala almunaafiqiin, inaad munaafiqiinta ku tukato? See ugu tukanaysaa sow Ilaahay kuuma diidin inaad munaafiqiinta ku tukato? Faqaala, rasuulku wuxuu dhahay naxariis darteed: ana bayna khiyaratayni, laba khiyaar beenkoodaan ku jiraa, ani laba doorasho dhexdooda ayaan ku jiraa. Oo Ilaahay qaale wuxuu yidhi: istakfir lahum, u dembi dhaaf weydii, macnaa salaada ku tuka janaasada, aw laa tastakfir lahum, ama ha u dembi dhaaf weydiinin. In tastakfir lahum, haddaad u dembi dhaaf weydiiso, 70 maratan, 70 jeer, falaa yakfir allaahu lahum, Ilahi subxaana wa tacaala ma cafinaayo. Ilaahi subxaana wa tacaala 70 jeer haddaad dembi dhaaf u weydiiso, 70 jeer hadduu u dembi dhaaf weydiiyo waa loo dhaafaa macnaheedu ma aha, ee waxaa loola jeedaa waa nihaaya, maba la dhaafayaba.
War indhahaaga haddaad dhiig ka keenta xataa hee, maxay dhihi jireen Soomaalida? Indhahaaga haddaad dhiig ka keenta xataa hee, ku siin maayo, soo maaha? Hadduu ka keeno maba ka keeni karaba, hadduu ka keeno xataa ma la siinaayo. Macnaa wax kasta oo dhaca ma helaysid waayo arrintan, waxaan lagu siin maayo. Marka rasuulku waatuu yidhi, haddii aan ogaan lahaa 70 jeer haddaan uga badiyo inuu ilaahaygiga cafinayo, wallahi waa uga badin lahaa, uga badin lahaa buu dhahay nabiga sal alla aleh wasalam. Nebi hidaaya, nebi naxariis, raxma caalamka loo soo diray buu ahaa. Falaa yakfir allahu lahum. Fasallaa calayhi, wuu ku tukaday nebiga sal alla aleh wasalam. Fanasalat, waxaa soo degtay, walaa tusalli, ha ku tukanin, calaa axadin axad minhum munaafiqiinta ka mid ah maata dhintay abadan weliga dib dambe ha ugu tukanin, walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana ha dul istaagin. Munaafiq waaye, wax lagu tugto ma istaahilo, waxa dembi dhaaf u weydiisa ma istaahilo. Dhaaf baa laha rasuulka Ilaahay. Cumar nin cajiib badan buu ahaa. Aawa gabadhii zaaniyadda ahayd ee inta iyadoo uur qabta nebiga u timid, ti rasuulka Ilaahay oo uurkan aan wada zino, ninna waan guursaday, bal iga gooy waxa Ilaahay qabo subxaana wa tacaala. Macnaha maxay la soo fadhin la'dahay? Xaraarada dembiga kuleelkiisa yaa soo ka batay. Markaasay leedahay rasuulka Ilaahayow iga oog wuxuu Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Bax soo dhal baa la yiri. Weligeedii baa loo wacay, gabadha wanaaji baa la yiri. Mar allaala markii ay dhashana ii keen, waa loo keenay. Kadibna rasuulku wuxuu u dhiibay qof canuga koriye inay asagu dembi ma laha. Gabadha waxaa la amray in maradeeda lagu adkeeyo, waa lagu adkeeyey si hadhow marka dhagxaanta iyo lagu bilaabo aysan marada uga dhicin, cooradeedu aysan faydmin. Kadib rasuulku wuxuu amray in la rajmiyo, fa rujimad, waa la rajmiyey. Markay dhimatan rasuulku wuxuu damcay inuu ku tukado salaada janaasada. Hata hadda idiin tilmaamay naxariis ducuu la daba taagan yahay dadka, ilaa Cumar uu dhahay rasuulka allo ma ku tukanaysa ayadoo zaaniyad ah? Zaaniyad waay, see ugu tukanaysaa? Cumar idaa buu dhahay nebiga, waan ku tukanayaa. Wallaahi waxay tooba keentay toobad haddii loo qaybiyo 70 qofood oo munaafiqiin ah jannaday ku geli lahaayeen. Cumar ma heli kartaa inay ka iibsatay nafteeda Ilaahi subxaana wa tacaala? Yaa ogaa gabadhan waa ma jirto. Canmaha inta la dhalo oo wacgaa maanta qashinqubka lagu tuuroyaa, inta mataqaanaa lasoo dhalo oo masaasad afka loo soo geliyaa, masaajidka albaabkiisa lasoo dhigoyaa, maanta waa la socotaan. Xaaladaas ayadoo ay jirto ayay gabadhani Ilaahay nafteeda ka iibsatay subxaana wa tacaala. Marka waxaa la tilmaamayaa munaafiqiinta rasuulka sal alla caleyh wasalam isuu ula mucaamali jiray, mar kastana uu jeclaan jiray inuu khayrkii wanaaga ay markaa gaaraan. Laakiin qofkuus Ilaahay hanuun la doonin wax hanuunin karaa ma jiro. Walaa tusalli, ha ku tukan, calaa axadin axad dushiisa maata dhintay abadan weliga, walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana ha istaagin. Wa can Jaabir qaala wuxuu dhahay, ata nabiyu, nebigu wuxuu u yimid Cabdullaahi ibnu Ubaya bacdamaa dufina, markii la aasay kadib. Fa akhrajahu, wuu soo saaray oo inuu soo bixiyey ayuu dalbaday. Fa nafatha, wuu ku tufay, fiihi gudihiisa, min riiqihi, candhuftiisa. Wa albasahu, wuxuu u xiray, qamiisahu, qamiiskiisa. Waata hadda soo tilmaanay. Intaa samaynaya nebiga inuu janno helo. Xaasid ma ahan, dhib iyo waxyaaba ma aha. Dacaayadda maanta xaggey gaarsiisan tahay rasuulka lagu sheegaya sal alla aleh wasalam? Saanuu yeelaa, qoortuu dadka ka gooya, intuu ka bic kanuu saa yeelaa. Fiiriya, waa kii dhibi jiray, waa kii mashaakilka ku hayay, waa kii cadaadin jiray, waa kii cayn jiray, waa kii yiri Maxamed naga leexi, dameerkaaga urkiisana dhibaaye, hoosteena ka leexi. Inta la duugay, bacdamaa dufin, yuri hala soo bixiyo. Dhabtiisu saaray, riwaayadaha qaar baa ku daray, wuu ku tufay riiqdiisa, qamiiskiisuu u labisay, uu u xiray sala allahu calayhi wasalam. Baabu idaa lam yajid kafanan maa yuwaari ra'sahu aw qadamayhi ghataa bihi ra'suhu. Haddii la waayo kafan, ileen dadka gobolka mida kafan godka lagu geliyo ayaa la waayey, dadna xoole intay ka barteen ay ka barteena inay ku tuntaan xaalkoodu. Baabu idaa lam yajid, haddaan la helin, loo helin qofka kafanan, ilaa maa shay maan yuwaari astura ra'sahu madaxiisa aw qadamayhi ama gomdihiisa. Hadday saa dhacdo, ghataa bihi ra'sahu, gobolka yar ee la helay madaxa looga daboolaya. Waa inuu casharka soo socda haddii Ilaah yiraahdo yaanu raacsiin doonaa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.